Tiraabta maxaa ka mid ah? Sheeko xariiradii, googaalaysigii, qoraalkii, sheekooyinkii.
Waa qayb ka mida bandhigga buugaagta Aafareeb iyo Samir Weeye Hanashadu habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigay gudaha magaalada Hargeysa. Bandhigga iyo daahfurka buugaagtani oo ay soo qabanqaabiyeen kooxda hal abuurka Sabanka oo ka dhisan magaalada Hargeysa ayaa waxaa munaasabadani kasoo qeybgelay mas-uuliyiin iyo marti sharaf badan oo dhalinyaro u badnaa. Waxaana ugu horeyn madashan iba furay Ciise Maxamed Geelo oo ah aasaasaha iyo hal abuurka buugaagtani hadda lasoo bandhigayo.
Anigoo taa ka duulaya ayaa Ilaahay ii suurtageliyey qorista labadan buug oo labaduba xambaarsan laba fariimood oo culculus. Haddii aan gudagalo labadan buug oo weliba ku horeeyo buuggan la yidhahdo magaciisa Aafareeb, buugga kan sida ka muuqata Aafu Reebaya. Aafareeb waa laba magacoo isku ladhanoo waa aafo iyo reebis. Aafada uu reebayaana gudihiisay ku caddahay oo iyadoo faahfaahsan lagu tegaya. Dhiganahan Samir Weeye Hanashadu isna wuxuu ka turjumayaa un waxaa magaciisu uu yahay. Samir Weeye Hanashadu waxaa weeye in samirka wax lagu hanto. Nolosha qofka bini aadamka wax kastay u baahan tahay samir buu ku hanan karaa. Hadday noqoto ubad, hadday noqoto, hadday oori noqoto, lamaane hadday noqoto, hadday aqoon kororsi waxbarasho noqoto, hadday tacab iyo dhaqasho noqoto, wax kastaaba samir bay kaaga baahan yihiin. Wixii aad awoodi kari weyda inaad u samirto way adagtay inaad gaadhaa.
Waxaa sidoo kale iyaguna munaasabadani ka hadlay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadani oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Cabdiraxmaan iyo Macalin Ridwaan Iid Cabdi.
Sida aftahanimada loo ereyadu adeegsaday waxaa ka mid a, eeg waan kuu sheegaya, haddaad doonayso buug aad leedahay in si wanaagsan loo akhriyo, adeeroo waxaad ku dadaashaa ereyada isleh. Maxaa ka mid ah? Raq iyo ruux, war iyo wacaal, jiib iyo jaan, dhib iyo dheef. May la socotaan? Waay, isagu wax ereyadu adeegsaday waxaa ka mid ah dhib iyo dheef, rubaha iyo reeryada.
Dad kale ka hadlo horta muhiimaddu maaha inaan qof kale ka hadla, laakiin qofka ila jooga ee qoraaga inaan ka hadlo weeyaan. Midha kale horta 100,000 qof oo ku yimaado waxa ka qurux badan 100 qof oo taya leh oo waxaagana gudbiyaa ka wanaagsan.
Qaybihii dambe ee munaasabadan ayaa kasoo qaybgalayaashii madashani ku sugnaa ay ku tartameen su-aalo laga weydiinayay dhanka dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida qaarkood, halkaasi oo lagu abaalmarinayay ciddii ku guulaysata mid ka mid a buugaagtani, iyadoo ay kala dooranayaan hadba buugga ay danaynayaan ay xiiseynayaan. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahayaha caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.